Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Suldaan Cumar Yaasiin. Suldaankan waxaa la yidhahdaa Suldaan Maxamuud Sheekh Mukhtaar. Suldaankana waa Suldaan Ismaaciil, Suldaan Dool, Suldaan Cabdi Sige, Suldaan Fatxi iyo odayaasha cuqaasha ahaa ee kale waxgaradka ahaa. Dhammaantay halkan waxaan u nimid oon kasoo qayb gallay xaflad si fiican loo soo agaasimay oo ay qabteen Maxamed Cali iyo walaasha qurbajoog u dhalatay degmada, gaar ahaan Maxamed iyo gabadhay walaala yihiin Faadimo Cali. Dadkaasi maanta halkan waxay ku casuumeen salaadiinta beeshan u dhalatay degmada Goljanno, iyaga oo baaqaasi uu ka turjumayo deegaanka kulaylka iyo dhibaatada maanta ka jirta, biyo la'aanta iyo isqabsiga dhanka beeraha iyo xuduudaha. Waxyaalahaas inay salaadiintu dadka xal ka gaaraya ay noqdaan. Halkan waxaan uga faa'iidaysanaynaa inay dowlad deegaanka Soomaalidu inay maanta dadkan soo dhexgalaan oo biyo dhaamis dadkan loo bilaabo. Dadka dibadda joogana waxaan baaq ku gaadhsiinaynaa inay beeshu maanta aad ugu baahan tahay qurba joogteeda. Ninkan Maxamed Cali Ibraahim ee na hor jooga waxyaalo badan buu halkan ka qabtay, waxyaalo badanna way u qorshaysan yihiin. Dhammaan waxaan jecel lahay qurba joogta u dhalatay deegaanka, meel kastoo ay joogaan, si kastoo ay noo maqlayaan, xaalad kastoo ay ku jiraan, gobol kastoo ay ku nool yihiin, Yurub, America, Asia, Africa, meel kastoo ay joogaan, qurba joogta magaca Maalinguur ku dhalatay inay deegaanka dib u soo eegaan, xilliyada adagna ay dadkooda la qaybsadaan dhibaatada ka jirta, inay noqdaan dad maanta lagu daydo oo dadkooda horumar u keena, maalgashi waddankooda ku soo sameeya. Xaaladdan maanta lagu jirana run ahaantii haddii wax yar la isu geeyo waa laga bixi karayaa. Dadka biyo la'aan baa haysa, meel kastaa la iskaga yimid. Hal ceel baa ku yaalla degmada Goljanno, ceelkii uu qaadi laayahay dadkii. Waxaan u baahannahay booyado. Degmada laba booyadood baa jirtay, booyado way burburtay, tii kalena meelay ku hagaagta way leedahay. Waxaan baaq idinku gaadhsiinaynaa, anoo ku hadlaya afka salaadiinta iyo waxgaradka degmada Goljanno, inaad si deg deg ah jawaab usoo bixisaan arrintaa. Markay idin soo gaadhana aad gurmad deg deg ka samaysaan. Waxaan ku wareejinayaa walaalkay Suldaan Maxamuud inuu wax ku daro.
Bismillaah. Aad buu u mahadsan yahay, muxuu ahay, suldaanku aad buu u mahadsan yahay sida fiican uu u hadlay. Waana sidaa uu sheego, dee meeshan, muxuu ahay, oon badan iyo abaar baa ka jirta. Dadka iyo duunyaduba intuba, muxuu ahay, aad baa loo dhibaataysan yahay sida aan warbixinta rasmiga ah ku helay. Degmooyinkana weliba dee tanun baan maanta joognaaye, shanta degmaba muxuu kahay degma aan degmada kale muxuu oonka iyo dhibaatada aan kasii darayn ma lahan. Mid walba waa laga soo qaylayaa, laakiin dee maanta annagu Gol Jannaan xuka degmada Gol Jannaan joognaa, bidhaanteeda iyo muuqaalkeeda iyo xuka warkeeda intaba aan haynaa, aan xogteeda haynaa. Kuwa kalena xogtooda waan haynaa, laakiin kuwanaan maanta dhex joognaa. Marka waa sidaa uu sheegay suldaanku, waxa weeyaan qurba joogta ayaan sii adkaynayaa. Horta marka hore, muxuu ahay, baaqaa uu suldaanku diray baanu dhammaantana wada diraynaa in, muxuu ahay, degmooyinkii iyo dadkii aad ka soo jeedeen, muxuu ahay, dadkii deegaankan kala dibadda ka jira ee qurba joogtii wixigaa inaad usoo gurmataan. Xilli xilliyada kaale aan ku jirin baa jiroo deeqaha iyo waxyaabaha dadka loo taraay mararna waa nacfigal oo muxuu waxbay badbaadin hayaan, mararna waa iska fawaakihaysi iyo, muxuu ahay, ee iska wixii bay noqonaysaa. Maanta waxa weyan waa badbaado nafta iyo muxuu nafta dadka iyo muxuu taduunyadaba in la badbaadiyaa la doonayaa oo, muxuu ahay, la isku tashado ood qurba joogtii isku tashataan, ama reer Galaasha ha noqoto, ama reer Dhagaxmadow ha noqoto, ama reer, muxuu ahay, Sagag ha noqoto, ama Yaxoob ha noqoto, ama Fiiq ha noqoto, muxuu ahay, dhammaantiin meel kasta oo joogtaan ood baaqanaga aad ka maqashaan. Waxaan aad u rajaynaynaa inaad, muxuu ahay, noo dadkaa u naxariisan doontaan ood baaqanaga u dhagan nuglaan doontaan waan rajaynaynaa. Sidaa Maxamuud Cali maanta uu meeshaa u dhex jooga booyadaha ugu dhaaminhayo tabartiisa inta ah ayuu, muxuu ahay, la daalaa dhacahayaa oo muxuu kuwa uu shaxaad ku keenay iyo kuwa uu jeebkiisa ka bixiyeyba. Dee toddobaadadan waxaa lagu joogaa Maxamuud Cali iyo walaashii, muxuu ahay, Maxamuud Cali iyo walaashii Faadimo Cali, muxuu ahay, Ilaahay fadligiisa, muxuu ahay, yaa muxuu ahay usoo loo soo mariyo, muxuu ahay, maalmahan lagu joogaa biyaha dhinaceeda markii laga hadlo. Inaad idinkuna sidaas oo kale marka aad ku dayataan oo, muxuu ahay, aad dadkii soo dhiiri gelisaan oo Maxamuud iyo Faadumo iyo, muxuu ahay, qolyahaas, muxuu ahay, naftooda waxay noqonaysaa, muxuu ahay, dhiirigelin ba u noqonaysaa, waxqabadna way noqonaysaayo. Haddii intooda yaru intii lagu daayo oo intooduna ay dhammaato, dadkiiyo dunyadu marka dambe ay isla baaba'aan, dee waxoodii tacabkoodii iska khasaaru noqonayaa. Laakiin haddaad maanta idinkuna aad soo gaadhaan ood ku soo daba qabataan, ku hal booyada dhaamiya, ku laba booyadood gura, kuwa, muxuu ahay.
Waxaad isu geysaanba haddaad saas samaysaan, waxa weeyaan tacab muxuu ahay laga muxuu najaxay oo muxuu ahay waxaysmay buu noqon hayaa iyo mashruuc muxuu ahay najaxay buu noqon hayaa. Marka taasi waa sidaas. Dhinaca kale ee dowladda iyo muxuu ahay wixigana iyagana baaqaa baaq lamida siduu suldaankuba sheegay ayaan u diraynaa. Dadku waa dadkiinnii. Waxaa li wadaad baa wuxuu yidhi muxuu ahay anugu hadal waxaan ugu jeclay murti waxaa iila fiican waroy, dadkuna waa dadkaagii, dalkuna waa dalkaagii. Dowladdu waxa ay dowlad ku tahay waa dadkan iyo muxuu ahay dalkan kada weeyaan. Maanta xitaa doorashadii iyo muxuu ahay wixigii baa jira, tartankii waxa wax dooranaya ee muxuu ahay gawaadhida cadcad iyo wixiga lagu qaadanaya ee muxuu ahay wasiirada lagu noqonaya, xildhibaanada lagu noqonaya, waa dadkaa rafaadsan ee cawlan weeyaan. Markaa dadkaas maanta aan dhex joogno muxuu ahay sida Galaalsho oo kale muxuu ama Goljanno oo maanta aan joogno, ha loo naxariistaan leenahay dadka muxuu ahay dowladda maanta hogaaminaya ee darajo dooniba ha lahaadee, wixii ay qaban karaan maanta dadka ayaan muxuu ahay laga hagranin baan leenahay oo muxuu ahay ha loo soo muxuu ha loo degdego oo dadkaasi maanta badbaaday u baahan yihiin. Waxa ay doonayaanna waa biyo. Biyuhuna aad muxuu ahay dadka un baan gaari karin oo dunyadaan gaari karin oo waxaysane biyuhu daadii muxuu dhinaca dowladda iyo la yidhaahdo si dhib yaroo fudud baa dadka muxuu loo gaadhsiin karaa. Jidadkii iyo wixii way iska fiican yihiin, ceelashuna waa laga soo dhaamin karaa, biyo way leeyihiin. Laakiin hadda dadka itaalkooda intaasi way ka baxsan tahay oo muxuu waa baahi muxuu iyagu aynan awooddooda ku dabooli karin weeyaan. Marka dowladdana waxaan leenahay dadkani waa dadkiinnii, xisbiga BB waa dadkii idin berber taagnaa ee muxuu ahaayey aad doorashadii iyo muxuu ahay wixiga aad ku gelayseen. Way idin taageersan yihiin oo way idin jecel yihiin oo way idiin mahadnaqayaan oo wixii horeed u qabateen iyo wixii idinka soo gaadhay way muxuu ahay way xasuusan yihiin oo way garanayaan inaad muxuu ahay maanta markaas sidaa loo sameeyo muxuu ahay dhinaca xukuumaddii wixigaan u diraynaa. Inta kale Maxamuud baan muxuu ahay waxaan weydiinaynaa muxuu ahay si aan qurba joogtaa kale wixiguna ay u maqasho waxyaabaha u qorshaysana muxuu ahay uu ka damacsan yahay muxuu ahay ama uu qabtay ama qorshihiisa muxuu ahay.
Nabiy llahi Mustafa wabacd. Marka hore Ilahi baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo mahad celinaya walaalaha maanta inaan halkan codkeena ku gudbino oon baaq ka diro sabab u ahaa bacdallah oo ah walaalkeen Maxamuud Cali iyo walaasheen Fatima Cali. Waxaan leeyahay jazakum Allahu khayr. Intaa kadib salaadiintii igu horreeyay baa dhameeyey, wax kaloo kusii dari ma jiro. Dowladda yar oo garab galaya leeyahay. Dowladdu fiicana waxaa weeye dadka hadda waddanka oo maaragtay dowladda ka waa mas-uuliyiin. Mas-uul macnihiisuna waa mas-uul, waa kelima carabi ah, macnaheedu waxaa weeye waa dadkii wax la su'aalay. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu su'aali oo wuu la xisaabtami. Dadkuna markii dowlad saxa jirta oo shacabkeedu la xisaabtamo, way la xisaabtamaya, waxbay weydiinayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxbuu weydiin. Nabigu calayhi salatu salaam wuxuu yihi: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati." Qof kastaaba waa raaci, wixii waxa uu raaci ka yuu mas-uul ka yahay waa la su'aalaya. Amaama Allaahi baa laydin su'aali, Ilahay hortiisa subxaana wa tacaala, mas-uuliyadda aad maanta haysaan. Dadka shacabka ah eed berri cod ka rabtaan eed mas-uuliyadda u haysaanna oon baa laynaya. Idinkana gawaadhiga waxaa weeye baabuurta V8 ka dijiyo u dhex roganaysaan, codna waad ka rabtaan. Waxaan baaq halkan uga jeedinaynaa dowladda, in badan oo ku celcelinaynaa dadka shacabka ah ee la sheeganaya in la matalo oon baa laynaya, biyo ma haystaan. Xilliga lagu jiro waa la arkaa, deegaanka oo dhan waa saas. Laakiin annaga maanta degmadan aan joogniyo kuwa kalen xogta ka hayno baan ka warbixinaynaa. Dadkii oon baa laynaya. Bini aadamka noloshiisa kow waxa ugu horreeya waa biyo. Dadkiina biyo ma haystaan, berrina cod baad ka rabtaan. Marka dad dowladda baaqa aan u diraynaa waxaa weeye dadka shacabka ah ee ay matalaan siday sheeganayaan inay la soo gaadhaan waxa nafta bini aadamka noloshiisa ugu horreysa oo biyo ah. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala raxmadiisu waasix tahay, laakiin mas-uuliyadda hayaan waa lagula xisaabtami. Dadka biyaha la soo gaadhaan. Waxaa kaloo aan dowladda u jeedinaynaa, waxaa weeye in yaroo kaftanaan ku dari Xaaji Cali Shucaac, Cali Cabdulle Xirsi, Ilaahay ha xafide, baa beri uu dowladdii waxaa weeye maamulkii kan ka horreeyey uu dhaliilaya baa wuxuu yidhi nin waliba waxa ag yaalluu qaybiyaa. Marka dowladda ani waxaan leeyahay dowladdan sida hadda ka muuqata wax badan oo iyada agyiila bay qaybisay. Dad shacabo badan baa is haysta. Xagga cadaaladda ha u noqoto, dadka shacabka ayayna isku dirin. Deegaanada dadku degan yihiin ay walaalaha ku yihiin, dowladdu yayna ka shaqaynin inay dadka shacabka ee walaalahee dhulkii hore ay u wada lahayn ay u wada deganaayeen inay dowladda sababkeeda isugu dhacaan. Waxyaaba badanoo xoga aan haynaa. Dowladdu waxyaabaha iska ilaaliso, dadka shacabka ayayna isku dirin, mas-uuliyaddeedana ha gudato. Shaqadii loo diray ha gudato dowladdu, laakiin dadkii ay xilka u haysay wax u qaban lahayd, intay wax u qaban lahayd beddelkeed Ayna waxyaabo kaloon munaasab ahayn dowladdu u adeegsanin. Aad iyo aad baan walaalaha sababta Ilaah subxaana watacaala uga dhigay kelmadeena. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maanta suuqyaankeena nabad, caafimaad qab, suldaamada iyo qurba joogta inta munaasabadda kasoo qayb gashay waan salaamaya. Salaata islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sida suldaamadii ugu horreeyay kasoo shaqeeyeen, Maxamuud Cali iyo Faadimo Cali, oo muddadii Goljanno la aas-aasay ee u horreysay ilaa hadda dadaal dheer kaga soo jiray degmadan, una keenay xilligii hore ilaa 2000 oo jingadood degmadan, iyada oo guryuhu ay guban yihiin ilaa aasaaskii hore ilaa haddana maantana ku taagan. Iyaguna horumarkii hadda waxa weeyaan masaajidka kale laftigeeda hadda waa dhisay, qabayaasha qabayaasha ka mid ay ka mid tahay ku jiraan, iyaguna carabkooda inooga sheegayaan. Taa iyada intaan baan ka baxay. Hata kale waxa weeyaan xagga xukuumadda waxaan kaga noqonaya dowladda cadaaladda. Qofka bini'aadamka waxa deeqa waa cadaalad, waxaa deeqa waa cadaalad. Annagu suldaamaan nahay, suldaan ninka la yidhahna waa nabad iyo xal iyo soo dhawaasho. Waxaan gacanta ku dhigaana ilaa hadda oo nagu adag xadhig dowladda guud oo maxaan ku dhahay macni hadday dhul noqoto, hadday maxaan ku dhahay balansi kala noqoto. Marka taa dowladda waxaan kala bixin kula siin aan baaq ugu diri lahaa balansiga dadka walaalaha ee wada degan meel kastaba ha joogto deegaanka inaan laga luminin balansiga, sida xildhibaan waxyaabaha hadda la qaybinayo kale, sida dhulalka oo kale, dadka marre aan kala tegayn ee Ilaahay isbaday ee walaalaha in dowladdu ay dib ugu noqoto cadaaladdaas. Waxa weeyaan maadaama cod iyo danaheeduba ay dib dadka ku jiraan, taa intaasaan kale ahay. Waxaan qurba joogta beeshan u dhalatay aan baaq ugu dirayaa, dadaal fara badan ay degmooyinka kale kasoo sameeyeen baa jiray, iskoolle kasoo dhiseen Madaxmadow iyo Sagag iyo Goljanna waa u laabnayd. Kii Goljanna u laabnaa waan sugaynaa, weli nama soo gaadhin, ana soo gaadhaan leenahay dadaalkii. Si guudna degmadan Goljanno waa madaxii Maaliguur, waa meel maskaxdii Maaliguura, waa meel muhiim weyn ugu fadhida deegaankan beeshana. In maskax adag Maaliguurku meel kastuu joogo oo qurba joogtiisu ay saarto una soo gurmato dadka in fara badan dhibaatooyinku ay soo haysteen. Eegan laftirkeeda hadda waxa weeyaan saameyn aad u culus oo aad u culus oo la koobi karin bay dowladdu hadda laftirkeeda waxaa leeyahay faragelin fara badan oo saameyna oo dhul iyo maxaan ku dhahay siyaasadaba ayaa ka jirta. Taas waxaa leeyahay dowladdu cadaaladda dib ugu noqoto. Taas dowladdaas odhan lahaa. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala.
Waa xafladda maanta dadka isugu yeedhay. Waxaa weeye waa xaflad aad qaali ah, waa xaflad aan ku hiran karno, waa xaflad ay ku hiran karaan qurbajoog badan oo u dhalatay degmadan iyo guud ahaan gobolkaba. Waa wuxuu la qaybsanayaa rafaadka aad hadda aragto iyo maaragtay abaarta ka muuqata wadanka iyo biyo la'aantaasuu dadkiisa la qaybsanayaa, hooyadu uu dhaaminayaa oo ilaa 8 hooyadu hadda degmada keenay. Meeshan aan hadda taagannahay wuxuu rabaa inuu hotel ka dhiso ay dadku ku nastaan oo ay degaan oo maaragtay dalxiis ku habboon. Masaajid buu hadda dhisayaa oo maaragtay iyaga lagu bilaabay. Iskuulaad iyo waxbarashooyin buu ku maaragtay ku hamiyayaa. Waxaan u sheegi lahay inuu muxuu ahay qurbajoogta kale ee u dhalatay deegaanka, gaar ahaan degmada iyo degmooyinka kaleba, inay sida muxuu ahay Maxamuud Cali Ibraahim oo kale.